Kulan wanaagsan daawadayaal oo mar kaliya barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta qodobada wararkana waxaa ka mid ah kulankii ugu horreeyay ee magaalada Dhuusamareeb uga socda madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, Villa Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ah oo war-saxaafeed iskhilaafsan soo saaray. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka jawaabay hadalkii maareeyaha diyaaraddii burburtay, iyo boqorka Sacuudiga oo la dhigay cisbitaal kadib markii uu xanuun kusoo booday. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Aan ku bilaabe kulankii ugu horreeyey ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ku dhex maraya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Kulankan oo ah mid hordhaca ayaa ka socda xafiiska madaxweynaha Galmudug, iyadoona kulankan uu ka dambeeyey kulamo hordhaca oo saacadihii lasoo dhaafay si gaargaara uga socday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaas oo dhowaan ka furmayo wejiga labaad ee shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in shirka hordhaca ah looga hadlayo isfaham guud ee shirka soo socda, waxaana shirkan uu yahay mid albaabada lagu xiran yihiin. Ilo ku dhowdhow kulanka ayaa waxa ay sheegeen ujeedka kulankan inuu yahay kadashi shirka soo socda iyo sidii iyadoo lagu mideysan yahay ajandayaasha shirkaasi sidii uu ku qabsoomi lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb caasimada maamulka Galmudug kula kulmay hogaanka ururada bulshada rayidka ah, waxaana uu warbixiyay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dalka, dadaalada xasilinta dowladnimada iyo sidii loo ambaqaadi lahaa qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho daafuran. Dhankooda, ururada bulshada rayidka ah ayaa la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya inay xal siyaasadeed laga gaaro arrimaha laysku khilaafsan yahay. Kulanka kadib ayaa war-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ururada bulshada rayidka ah ay la wadaageen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabitaankooda ku aatan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda kana hana qaata. Ha yeeshee, wax hadalkaasi beeniyey ururada bulshada rayidka ah. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Tahliil Shaatax ayaa beeniyey war lagu soo qoray Facebooka Villa Soomaaliya oo ahaa kulanka ururada bulshada rayidka ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in madaxweynaha ay u sheegeen in doorashadu ay ku dhacdo heshiis siyaasadeed. Waa nasiib darro in war-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya in lagu sheegay in bulshada rayidka ay rabto doorasho hal qof iyo hal cod ah, sidoo kalena qorshahaas ku garab taagan yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayuu yiri gudoomiye Shaatax, gudoomiyaha bulshada rayidka ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu khilaafay hadal kasoo baxay Villa Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in bulshada rayidka ee Soomaaliya ee madaxweynaha la kulmay ay u soo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya inay raalli ka yihiin doorasho hal qof iyo hal cod ah. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray maariyaha guud ee diyaaradii dhowaan ka burburtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, kaasoo ahaa in burburkii diyaaradda uu sabab u ahaa dameer soo galay dhabaha diyaaradaha ee ku degi lahayd. Gudoomiyaha Jeyte ayaa waxa uu kormeeray qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, waxaana uu beeniyey wararkaasi kasoo yeeray maariyaha, waxaana uu sheegay in garoonka uu ku wareegsan yahay silig looga hortago xoolaha garoonka soo geli lahaa, ayna macquul ahayn in dameer uu soo galo, taasina ay tahay been abuur. Waxaa hadalkiisa uu intaasi ku daray gudoomiyaha gobolka Hiiraan in baaritaan dheer kadib ay caddaatay in burburka diyaaradda uu sababay cilada ka dhacday bayloodka diyaaradda waday iyo ciid badan oo daala garoonka qaybta diyaaradaha ku ordaan. Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay kusoo degi karaan diyaaradaha yaryar ee xamuulka inta cilada garoonka ka jirta wax laga qabanayo. 14-kii bishan Julaay ee sanadkan ayaa diyaarad laga leeyahay dalka Jabuuti oo sahay u sitay ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka burburtay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Banaanbaxyo rabshado wato ayaa waxay ka socdaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa maalintii labaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka socda banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigayaan qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta mootooyinka bajaajta ee ku nool magaaladaasi. Banaanbaxan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ee magaalada Laascaanood ay xirxireen qaar ka mid ah darawallada mooto bajaajta oo diiday liisanada waajibaadka ku ah, iyaga oo ku andacoonaya inaanay awood dhaqaale u hayn.
Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in maalintii labaad uu halkaasi darawallada mootobajaajta ay banaanbax ay ka dhigayaan, waxaana inta badan xiran goobaha ganacsiga ee magaalada. Ma jirto cid maamulka ah oo ilaa hadda ka hadashay arrintan, waxaana si weyn looga dareemayaa guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 waxa ay ku sheegtay in fayraska corona ay ka bogsadeen shan qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsada ka dhigaysa ku dhowaad 1457 qof. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa sidoo kale waxay caddaysay in la diiwaan geliyay sideed xaaladood cusub oo COVID-19 ah oo kala jooga Somaliland toddoba qof ah, Muqdisho oo hal qof ah, taas oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaan geliyay ka dhigaysa 3119 qof. Bukaanada cusub ayaa lix ka mid ah waxay yihiin rag, labana waa dumar. Mana jirin 24kii saaca u dambeeyay dad u geeriyooday cudurka COVID-19. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bulshada waxa ay ugu baaqday in lagu dadaalo ka hortagga cudurka si looga yareeyo saameynta uu bulshada ku yeelanayo. Weli waxaad nagala socotaan warbaahinta Xog Warane. Markana ciidanka booliska ayaa waxay war ka soo saareen nin dad ku rasaasiyey gudaha magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray nin hubeysan oo dad shacab ah ku rasaaseeyey degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. 19kii Julaay ee sanadkan, abaar 12kii duhurnimo, ayaa nin ku labisan lebiska dariiska ciidanka Soomaaliya ayaa waxa uu rasaasiyey dad ku sugnaa goob mingiska lagu tumo iyo xerada barakacyaasha ee 15 May oo ku taala agaarka 15-ka May ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha ayaa waxaa lagu magacaabay Cabdikariin Dheere, kaasoo hore uga mid ahaan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Falkan ayaana sababay dhimashada hal qof oo lagu magacaabi jiray Saleebaan Maxamuud Mahdi, waxaana ku dhaawacmay sagaal qof oo kale. Eedeysanaha oo goobta ka baxsaday ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ku raad joogaan si gacanta lagu soo dhigo loona maxkamadeeyo. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalax oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid aan ahayn golaha uu ka tirsan yahay oo go'aan ka gaari karta doorashooyinka dalka. Xildhibaan Dalax oo ku doodiyay qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka uu dhigayo, islamarkaana si cad u faahfaahinaya awoodda doorashada, ka go'aan gaaristeeda iyo waxyaabaha la xiriira. Xildhibaan Dalax ayaa sheegay ciddii shaki ugu jiro arrintaasi waxa uu ka dalbaday inay akhriyaan dastuurka dalka oo qodob qodob ah u kala dhigaya awoodda doorashada, sharciga habka loo marayo iyo hay'adaha go'aanka ugu dambeeya leh. Gudoomiyaha Golaha Shacabka uma hadlin si khiyaariya, balse waxa uu soo bandhigay waa mid dastuuri ah. Qodobka 47aad ee dastuurka ayaa qoraya, ciddii aan ku qancayn ha akhriso, sharci ayaa dalka isku haya, haddii aan lagu dhaqmin waa wax kale, ayuu yidhi Xildhibaan Dalxa. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan shirka magaalada Dhuusamareeb ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, oo waxyaabaha ugu badan doodoodu ku saabsan tahay doorashada dalka, qaabka loo wajahayo iyo kala xulashada afti dadweyne iyo mid dadban. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in laanta sharci dejinta ay ansixisay xeerka lafdhabar u ah qabsoomida doorashada dadweyne, waxaanu ka hor yimi in dalka dib loogu celiyo doorasho dadban oo lagu soo dhisay dowladda federaalka ee haatan waqtigeedu sii dhammaanayo. Somaliland ayaa waxay dooneysaa inay cilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo mid ganacsi ay la yeelato dowladda Masar. Sidaasna waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu xaqiijiyey in wafdi heerkiisu uu sareeyo oo ka socda dowladda Masar ay toddobaadkii hore ay kulamo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa waxa uu intaasi ku daray in wafdigani uusan ahayn kii ugu horreeyey ee ka socda Masar, waxaana uu tilmaamay in wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan Afrika Xamdi Luuza uu Somaliland yimi 2019kii, halka wasiir ku-xigeenka khaarijiga Somaliland uu isna booqday dalka Masar. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenka uu sheegay in labada dal ay falanqeeyeen sidii ay Somaliland iyo Masar u yeelan lahaayeen isdhexgal bulsho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda uu maxkamadda dastuuriga ah ee Somaliland u gudbiyo dalab culus oo ka saabsan inay soo saarto go'aan lagu fasaxayo in tarkoob la'aan la galo doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee Somaliland.
Wararka aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan ay ka dambeysay kadib markii natiijo la-aan kusoo dhammaaday kulan gaar ah oo ay yeesheen madaxweynaha Somaliland, ku-xigeenkiisa iyo madaxda xisbiyada. Xisbiyada Somaliland ayaa dhowaan ka heshiiyey khilaaf ah u dhexeeyey oo caqabad ku ahaa doorashada, waxaana sidoo kale madaxda xisbiga talada haya ee Kulmiye uu dadaal u galay in tirakoob la-aan la qabto doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay kulan dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Agaasimaha waraafinta madaxtooyada maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriya ayaa waxa uu bartiisa Facebook usoo qoray in kulankan uu ahaa mid ku koobnaa salaan iyo is arag gogol xaar u ah wadahadalada qorsheysan ee lagu xalinayo khilaafaadka muddada soo jiitamayay ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Kulankan ayaa bilowgiisii hore waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Galmudug, iyadoo markii dambena ay isu keli noqdeen madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Kulankan ayaa waxa uu qeyb ka ahaa waxyaabaha caqabadaha ku ah qabsoomidda kulanka madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Weli warbaahinta xog warbaana la socotaane. Markana haddii aanu eegno akhbaraadka caalamka, boqorka Sacuudiga Salmaan binu Cabdicasiis binu Cabdiraxmaan Al Sacuudi ayaa la dhigay isbitaal u gaar ah boqortooyada dalkaasi kadib markii uu xanuuna ka sheegtay kaadihaysta, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan maamulka talada haya. Maanta oo Isniin ayaa waxaa la dhigay isbitaal si loo hubiyo caafimaad kadib markii marar badan uu ka sheegtay dhinaca kaadihaysta. Boqor Salmaan ayaa 48 sano waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Riyaad ka hor inta uusan noqon wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga 2011-kii. Xilka boqortooyada ayaa waxuu qabtay isagoo jira 79 sano kadib markii uu dhintay walaalkii Cabdalla bin Cabdicasiis 22-kii bishii koowaad 2015-kii. Guud ahaana daawadayaal, intaasaan kusoo afmeynaa barnaamijkeena Xog Waran iyo maanta.